Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay ka daahfureen qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo mashaariicyo kala duwan oo horumarineed oo ay ugu horeeyaan leerarka cadceedda ku shaqeeya, kaa oo laga hirgeliyey xaafadaha Farjano, gaar ahaan waaxda dalxiiska iyo sidoo kale xaafadda Via Afmadow, iyadoona dhammaanba dadkii kala duwanaa ee ka faa'iidaystay leerarkan cadceedda ee halkaa laga hirgeliyey ay sheegeen in ay si weyn markaa ugu faraxsan yihiin.
Waxaannu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad noogu samayseen, hagarla'aanta wax noogu qabateen babadlaydyada ama nalalka soolarka ah. Maantana aan idinku soo dhowaynayno. Sidaa la'alligeed waxaan idinku mahadnaqaynaa maamulka Jubbaland asagoo mahadsan waxyaalaha uu noo qabtay ee wanaagga badan ee ay ku mahadsan yihiin yaan ugu mahad celinaynaa, taasoo ah nabadgelyada, amniga nooc kastaba leh. Layrarka waxaan ka faa'iidnaa mugdigii iyo dhibkii naga haystay dadku markii hore is arki waayi jiray habeenadii. Habeenadan waxaannu helnay nalal fara badan.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Jaamac Ugaas oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Jubbada Hoose, iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka degmada Kismaayo.
Solar systemka oo loo sameeyey dalxiiska Waamo barakacyaasha dhexdooda, insha Allahu tacaala waxaa solarka ka qayb qaatay ama diyaariyey wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo degmada iyo gobolka. Wasaaradda ayaa horseed nooga ah insha Allahu tacaala. Waa waxyaabihii ay meelo badan ka soo qabatay, tuulooyin badanna laga soo fuliyey.
Anti waxay farxad noo ah maanta inaan ka jarayna xarigga streetlight ama solar wax loo yaqaano, oo run ahaantii ka qaadan doona nabadgelyada magaalada, waxyaalo badan ka qaadan doona. Waxaa hormuud ka ah oo run ahaantii dowladda Jubbaland hormuud ooga ah wasaaradda macalinta iyo tabarta, Abu Yuusuf wasiirka wuu joogaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay.
Oo noo soo gelaya iyo sidoo kale horumarka aan dareemayno oo aan maanta qaybihii ka mid ah runtii barnaamijyada asaasiga u ah bulshada ee laga fuliyey, gaar ahaan barnaamijkan energy-ga ama tamarta loo yaqaano, oo gaar ahaan solar systemka ku baxaya, cadceedda ku baxaya solar systemka xagga leerka oo habeenkii la isticmaalo. Tani ma ahan meeshii ugu horreysay oo keliya. Runtii barnaamijdan wasaaradda istaraatiijiyadeeda waxay ka mid tahay iyadoo mar walbaba kaashanaysa gobolka iyo degmada, talo badana ka weydiinaysa, kana shaqaynayso baahiyaha hadda meesha ay ka daran yihiin, ay ugu daran yihiin wax laga qabto.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.